Casharkan waxaan ka hadlaynaa DHCP. Haddaba kombiyuutarku intaanu website tegin ama DNS server la xidhiidhin, wuxuu isweydiinayaa su'aal. Marka sidaa loo soo shido, wuxuu isweydiinayaa: "What's my IP address?" Waa maxay IP addresskaygu? Waa maxay network maskigaygu? DNS serverka IP addresskiisa aan la xidhiidhayaa waa maxay? Wuxuu odhanayaa: default gateway-gaygu IP addresskiisu waa maxay? Marka laba wax ayaa muhiima. Kaba soo qaadoo kale shirkadii 1000 laptop baa yaala. Marka 1000-kaa laptop intaad dul tagtid, laba habba IP addresska u gelgelin kartaa, u siin kartaa: ama adigoo dul tagoo mid kastaba ku qora, ama intaad server samaysid kadibna serverkaasi uu wada dhammaan wada siiyo isla secondkiiba. Marka habka koobaad waa hab xun, waayo khalad ayaa samayn kartaa, waqti bay kaa qaadanaysaa. Laga yaaba IP address mid hore soo siisaa, mid labaad siinaysaa, IP addressyada qaar baa ka boodaysaa, waxyaalo badan baa dhacaya. Marka kaa sare lama sameeyo. Mar kastaba iminka waxaa la sameeya DHCP. Marka DHCP shirkad weyn hadday tahayna, server baa ayaa mar kastaba hawshaa qabanaya. Haddii ay tahay xaafad oo kale, waxa qabanaya hal router ayaa shaqadaa qabanaya. Marka DHCP gu keliyaata IP addressyada iyo waxaasun ma siiyo. Haddii networkeena wax ka bedelmo, isagana sidoo kale uu update gareeyaa deviceskeeni. Kaba soo qaadoo kale DNS serverkeeni hore wuxuu ahaa 192.168.1.100, waxaanuu noqday .200. Markiiba wuu sheegayaa deviceska kale inay update gareeyaan DNS serverkooda. PC-gu ama computerku afar process ayuu maraa si uu DHCP, si uu IP address u helo. Marka afartaa process waxaa la dhahdaa DORA: waa discover, offer, request iyo acknowledgement. Afartaasuu maraa. Marka afartaa ayaan cashirkan ku eegeynaa. Buugaagta qaar ayaa qora DHCP discover, DHCP offer oo capital bay ka dhigaan, laakiin waa caadi, waad kala goyn kartaa. DHCP discover waa odhan kartaa, waad small letter baa ka dhigi kartaa, capital letter baa ka dhigi kartaa, discover keliya taa odhan kartaa, DHCP baa raacin kartaa. Laakiin waxa fiican inaad saasoo kale iska qortay discover, offer, request, acknowledgement oo aanad raacin wax DHCP ama capital ka dhigin. Marka koowaad uu computerku sida uu soo kaco, wuxuu diraa broadcast, layer 3 broadcast oo 255.255.255.255 ayuu sidaa u dirayaa. Macnaheedu uu qaylinayaa waxa weeyaan: "Is anyone out there a DHCP server?" Qof DHCP ama device DHCP server oo ii dhow ma jira, ayuu odhanayaa. Sourceka 000 buu ka dhigay, waayo devicekani ama PC-gani ma haysto wax IP address ah. Destinationka mar kasta wuxuu ka dhigayaa broadcast 255.255.255.255. Source MAC addresska hadduu host A oo kale yahay, MAC addresskiisii buu gelinaya. Hadduu B oo kale yahay, host mar kastaba halkaas MAC addresskiisa ayuu gelinaya. Marka taa koowaad waxa weeyaan discover. Waa maxay? Wuxuu raadinayaa DHCP. Marka DHCP gii markuu sidaa discoverkii u helo, laga yaabaa laba ama saddex ama 10 ama hal keliya taba ha noqdee, DHCP gii discover way wada helayaan, mar keliyaatay wada helayaan. Marka laga yaabaa inay saddex ama hadday saddex yihiin, saddexdii way soo wada jawaabayaan, offer ayay soo jawaabayaan. Way hadday saddex yihiin, afar yihiin, shan yihiin, waxay doonaba ha noqdaana, waa loosoo way usoo jawaabayaan PC gaas. Marka way usoo tartamayaan. Marka hadday afar yihiin, afar waxa u imanaysa offer ayaa u imanaya PC geeni. Siduu ku kala dooranayaa cashirkan baan ku eegaynaa. Markaas offertaa waxa ku jirta IP addresskii baa ku jira, network maskigii baa ku jira, intuu haysanaya IP addresskaasaa ku jira, waxa ku jira DHCP ga IP addresskiisii. Marka laga yaabaa, kaba soo qaadoo kale, DHCP gan ayaa offer siinaya 192.168.1.100 oo ah sourcekii, waa kan DHCP giisii. Destinationka ma siinayo IP addresskaas, PC ga kuma qoraya, waayo PC gu maba haysta IP address. Wuxuu odhanaya broadcast, cid kastuu diraya. Destination MAC addresskuna waa MAC addresskii host A-ga. E waa tusaaluuna, laakiin MAC addresskii wuxuu gelinayaa halkaas host A-ga. Sidoo kale wuxuu odhanayaa sourceka aniguna waxaan ahay dot 200 baan ahay, cid kasta waan u dirayaa offerkan. Kadibna destination MAC address ayuu u dirayaa. Marka destinationkana uu raacinaya oo ah qofkii soo codsaday, PC gii soo codsaday MAC addresskiisa. Kadibna request ayaa loo imanaya. Marka wuxuu ogaaday PC gani inay laba DHCP server jiraan. Labada DHCP mid buu aqbalaya. Marka sourceku weli waa sidii, destinationku waa sidii, MAC addresskuna waa sidii. Maaragta, MAC addresska sourcekiisu waa kiyun.
Isma bedbedelayo. Marka wuxuu odhanayaa waxaan aqbalayaa 192.168.1.100 oo ah kaa sare ayaan odhanayaa, adigu isii ii noqo DHCP serverkii. Markaa horta intaana u gelin requestiga, sidee buu labadan ku kala dooranaya? Siduu labadan ku kala dooranaya waxa weeyaan siday usoo kala hormaraan. Hadduu imika kani kusoo horeeyo, kan buu aqbalaya. Hadduu kani kusoo horeeyo, kan buu aqbalaya. Imika kaba soo qaadoo kale, kaa sare ayaa kusoo horeeyey. Kaa sare markuu sidaa ugu soo horeeyey, kaa sare ayuu aqbalaya. Marka sida ku kala doorta waxa weeyaan keliyata siday usoo kala horeeyaanuun weeyaan. Marka requestigu wuxuu odhanayaa adigaan ku aqbalayaa. Marka markii ugu dambeysay ayaan ku jirnaa. Marka DORA oo A-dii baan ku jirnaa oo ah acknowledgement. Marka sourcekii weli waa sidii, destinationkii waa sidii weli, waayo destinationka ma laha IP address. Wuxuu odhanaya destination MAC addressku ay ku socotaa, isagoo broadcast diraya. Kadibna markuu PC-gan sida u ogaado, wuxuu odhanayaa DHCP gaas xogta uu soo diraya waxa ku jirta sourcekii, waxa ku jirta MAC addresskiisii, waxaan ujeedaa waxa ku jirta IP addresskiisii, subnet maskigiisii, default gatewaygiisii, DHCP serverkii, DNS-kii iyo waxyaalo badan oo kale. Marka siduu DHCP gu u shaqeeyo waa sidaa. Waa inaad fahansantahay processka DORA: discover, offer, request iyo acknowledgement.